الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 104aad ee kitaabka Allulu Walmarjaan, axaadiista Alimaamu Albukhaari iyo Alimaamu Muslim labadooda saxiix ay kusoo wada saareen. Waxaanu ku jirnay Kitaabu Ljihaad Wasiyar, ee dadka muslimiinta ah dadaalka ay ugu jiraan inay isdifaacaan, inay diinta faafiyaan, dadka ay diinta gaadhsiiyaan. Abwaabtaasaan ku jirnay iyo axkaamta ka dhalanaysa. Waxaan soo gaadhnay baabu man lazimahu amrun fadakhala calayhi amrun aakhar. Wuxuu baab yahay buu yidhi man qofkii lazimahu uu ku waajibay oo laga rabay inuu qabto amrun amar, arrin baa u yaalay oo laga rabay inuu qabto, fadakhala calayhi waxaana usoo galay oo kusoo kordhay amrun aakhar, arrin kalena waa kusoo kordhay oo isaguna waajibaho in la qabta la rabo. Baabka wuxuu uga jeedaa, dabcan xadiiskan ka fahmi doonaaye, haddii qofka shay waajiba uu yiilay oo laga sugayay inuu qabto oo haddana uu usoo galo oo uu kusoo kordho isla saacaddaas, isla waqtigaas, waajib kale oo la qabanayo isagana midkee la hormarinayaa, see loo kala xallinayaa? Oo hadda wuxuu keeni doonaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan soo marnay qoladii Yuhuudda ahayd ee Bani Qurayda oo Sacd ibni Mucaad iyo xaaladooda la xidhiidhay, oo aan soo marnay siday ballanka uga baxeen markay arkeen Quraysh iyo isbahaysigeedii oo magaalada Madiina kusoo duulay. Waa kii Jibriil calayhi salaam nebiga amray in la baxo oo Bani Qurayda la aado. Markaasuu Jibriil amarka keenay, waxaa waajib noqday in Bani Qurayda la aado oo lagu duulo. Waxayna ahayd waqti duhurka ah ama duhurka kadib ama agagaarkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixiyey amar odhanaya ha la soo baxo, dadkuna Bani Qurayda ha aadeen, salaada casarna waa in aaggeeda lagu tukado, aagga Bani Qurayda ay degan tahay waa in lagu tukado. Marka in Bani Qurayda agteeda ilaa la gaadho aan la tukanin baa ka soo baxaysa, laga fahmi karaa. Salaada casarna waqti bay lahayd oo aan la dhaafin karin, waqtiga ugu horeeya, waqtiga dhexe, waqtiga dambe, midkuu raba ha noqdo. Labada arrimood oo midna la ogaayo salaada casar ahayd, midna uu soo kordhay oo inaan salaada casar lagu tukan karin ilaa Bani Qurayda la gaadho ah, labada arrin baa isu timid buu leeyahay. Runtiina baabkan axkaam badan oo shareecada ku saabsan ayaa lagu dul dhisaa. 1158, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam lanaa, wuxuu noo yidhi, lamaa rajaca min alaxsaabi, axsaab dagaalkeedii markuu ka soo laabtay oo isbahaysigii la jabiyey oo Jibriil uu amray in Bani Qurayda la aado, yaa wuxuu nagu yidhi: laa yusalliyanna axadun, qofna yuusan ku tukanin, alcasra casarkii, ilaa fii Bani Qurayda, Bani Qurayda inuu dul joogo oo la gaadho mooye. Waxaa dhici karta inta lasii socdo inay salaadii casar soo gasho oo weliba ay baxayso. See la yeelayaa marka? Waa kaan. Fa adraka, wuu haleelay, bacduhum qaarkood, alcasra casarkii, fi ariiq, isagoo dhexda kusii jira ayuu waqtigii casarka galay. Maxaa la samaynayaa marka? Faqaala, wuxuu yidhi bacduhum qaarkood: laa nusallii, ma tukanayna casarka, xataa na'tiyahaa, ilaa aan Bani Qurayda u tagno. Amarkan dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa yidhi, isagaa garanaya xigmada ku jirta salaada casarba in la tukado xaggiisa ayuu amarku soo maray, soo ma ahayn?
Tanna waxa uu isagaa jeediyeyoo ilaa aan Bani Quraydo tagno ma tukanayno, haddii xataa waqtigeeda uu baxayo. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, casarka ha la dayaco oo casar la-aan ha la noqdo loogama jeedine, ha la degdego unbaa laga rabay. Bal nusalli, waan tukanaynaa bay yidhaahdeen, waan tukanaynaa. Labadaa kooxood baqna, qola dhexday ku tukatay, qolana casarku hadduu baxayo xataa Bani Quraydo ilaa la gaadho dib bay u dhigeen. Kadib oo waxay yidhaahdeen bal nusalli, waan tukanaynaa, lam yuradna lagama rabin markii minaa annaga markii lalahaa Bani Quraydo un ha lagu tukado, loogama jeedin oona lagama rabin inaan salaada dayacno, salaad la-aan aan noqono, sida idinku aad tidhaahdeen kooxdiinan kale. Lam yuradna lagama rabin oo nalooma jeedin minaa annaga daalika arrinkaas aada leedihiinoo salaad ma tukanayna ah loogama jeedin bay yidhaahdeen. Maxaa looga jeeday? Ha la degdego unbaa laga rabay. Fadukira linabiyi sala allahu calayh wasalam baa loo sheegay markii dambe, falam yucanif, ma dagaalin oo kuma adkaynin, cunfi kuma adkayninoo kuma waxa weeye dhaliilin, waaxidan qeyb oo minhum ayaga ka mid ah midna ma canaananinoo inay dhib geysteen oo kale ulama dhaqmin. Marka laba amar oo labadaba isku waqti la qabanayo isku soo aadi kara hadday yimaadaan, xalkooda sida shareecada loo kala yaqaano ama loo kala fahmo badan yahay, ama mararka qaarkood xataa sida loo kala dhug badan yahay yaa loo kala xalliyaa. Oo hadda casarka Nabiga calayhi salaatu wasalaam Bani Quraydaha lagu tukada buu yidhi, degdeg inuu uga jeeday oo hala degdego hala dadaalo uu ka waday ayaa meesha ka muuqata. Salaada casar hadday baxaysa xataa yaan la tukanin inuusan u jeedin baa dhici karta. Laakiin xataa haddii la yidhi salaadii dib baa loo dhigayaa, dhib kama dhalaninoo dee salaadaha markii jihaad lagu jiro isbedel baa ku dhacaya waqtigooda, sidaasaa marka lagu kulmiyey. Waxyaabaha laga qaato markii fiqiga laga hadlayo waxaa ka mid ah khilaaf hadduu yimaado oo wax sharciga ka mid ah dadka aqoonta u leh xataa ay isku qabtaan, ilaa wa ilaa kama dhalanayso. Adigu waad yeeli kartaa sida markaa kuu muuqata, laakiin dadka kale ee iyaguna si kale u arka mas'aladaa mooyeen intii kale sideedii bay ahaanaysaa. Dadku waa muslimiin, adiga siday kuula muuqatay u samee, laakiin masaladaa wixii ka soo hadhay waa inaysan saameyn yeelanin oo la odhanin haddaan tan la isku raacin lama wada joogayo, waa inaysan ka dhalan. Baabu raddi lmuhaajiriin, muhaajiriintu inay celiyeen ila al ansaari, ansaaray u celiyeen, manaaixahum, waxyaabihii ay maaliyeen, macnaha waxay ugu kaalmeeyeen oy ku deeqeen. Minxa, xoolaha waa ka laysmaaliyo, gaadiidka waa ka laysu celiyo, beeraha waa ka laysmaaliyo oo la yidhaahdo waxa weeye beertan isticmaal, ama geedahan midhaha ka soo baxa guro, ama dhulkan bannaan beero, saasaa loo jeedaa manaaixda, minxa. Waxyaabihii ay ismaaliyeen oo isku kaalmeeyeen inay muhaajiriintu u celiyeen markii dambe reer ansaar. Oo maxaa ka mid ah waxyaabihii laysku garab galay? Min ashajari, geedihii midhaha bixin karayay oo la isa siiyey in la isticmaalo, wathamari, wa min athamari, iyo midhihii la yidhi geed beertaas wixii ka soo baxa qaata la yidhi markii muhaajiriin la kaalmaynayey, inay muhaajiriintu ansaar markii dambe u celiyeen. Goorma? Xiina goortii istaqnow ay ka deeqtoomeen canhaa, waxyaabaha laysku kaalmeeyey, bilfutuuxi, furashooyinkii la furtay dhulka oo dowladdu ay beero badan heshay oy xoolo badan heshay, markii muhaajiriinta wax laga siiyey inay markaa Dadkii Ansaar ahaayee ku kaalmeeyey dhulkoodii iyo beerahoodii iyo midhahoodii ay ka deeqtoomeenoo ay u celiyeen. Ile markii muhaajiriintu ay Madiine yimideen, iyagoo faramadhan bay yimideen, guryahoodii kasoo tegay, xoolahoodii noolaa kasoo tegay, beera hadday jireen kasoo tegay, hanti maguurta hadday lahaayeen kasoo tegay ayay magaalada Madiina yimid. Way faramadhnaayeen. Ansaar deegaankoodii baa loogu yimid, beerahoodii, dhulkoodii, xoolahoodii. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka waa walaaleeyey. Waxay gaadheen heer ay yidhaahdaan intay qofka u yeedhaan, beertan geedaha ku yaala adigu beero oo ilaasho oo wixii kaaga soo baxa gooso. Qaarkoodna ay yidhaahdaan, beertan inoo beer, haddaad kharash gelin kartid, haddaad farsamo u haysid farsamee, wixii ka soo baxa inoo qaybi. Ilaa dee aada ogtihiin oy gaadheen heer ay yidhaahdaan ninkii laba xaas lahaa ama ka badan lahaa qof muhaajira u yeedho uu yidhaahdo, labadan xaas midkaad rabto ka dooro, markay ciddada ka baxdo khalaas adiguna guurso. Marka waagii dambe oo Khaybar la furtay oo Bani Qurayda beerihii ay lahaayeen lala wareegay oo futuuxaad kale ay yimideen oo muhaajiriintu ay hanti heleen, wixii la ismaaliyey oo asalkiisa aan laysa siinina laysku kaalmeeyey way celiyeen. Marka taasuu ka wada. 1159, xadiidu Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala: lamaa qadima almuhaajiruuna, markay soo galeen, almadiina min Makata, Makana ay ka soo galeen, walaysa biaydiihim, gacmahana aysan ugu jirin, yacnii maxaan ugu jirin? Shay-an, waxba, iyagoo faramaran markay Madiine yimaadeen. Wa kaanat ilansaaru, Ansaar waxay ahayd ahla alardi, dad dhul haysta oo dhul beereed leh ayay ahaayeen, waalcaqaar, iyo waxaa weeye caqaar, dhismayaasha iyo guryaha iyo dhulalka waxaa weeye bannaan iyo dad leh bay ahaayeen. Faqaasamahum alansaaru, Ansaar way la qeybsadeen muhaajiriin wixii ay haysteen, calaa an yuctuuhum, inay siiyaan bay kula qeybsadeen, himaara amwaalihim, maalkooda midhihiisa, maalkooda wixii ka soo baxaya, hadday tijaaro tahay xataa wixii ay faa'iidayaan yay kula qeybsadeen, kulla caamin, sanad walba. Qaarkood waxay yidhaahdeen beertan wixii sanadkii ka soo baxa waynu qaybsanayna. Qaarkood waxay yidhaahdeen adigu beero oo wixii ka soo baxa isticmaal. Qaarkoodna hadalkan soo socda bay ugu dareenoo wayakfuuhum, iyo inay ka kaafiyaan muhaajiriintu reer Ansaar alcamala, shaqada, waalma'uunata, iyo kharashka. Xataa qaarkood waxay yidhaahdeen ka shaqeeya beertan, wixii ka soo baxana aan qaybsanno. Haddaad kharash gelin kartaan beertan geliya, wixii ka soo baxana aan qaybsanno. Oo markaa Ansaarna asalka dhulkay leedahay, muhaajiriintuna shaqada la galayo ayay leedahay, saasay ku yidhaahdeen. Maxaa marka dhacay? Wa kaanat ummuhu, Anas hooyadiis, ilaa Anas baa xadiiska warinaya, wa kaanat waxay ahayd ummuhu hooyadiis, Ummu Anasin weeye Ummu Sulaym bay ahayde, waxay ahayd, kaanat waxayna ahayd umma Cabdillaahi bni Abi Talxa bayna ahayd, oo Anas hooyadii ayaa Abu Talxa u dhashay wiil la odhan jiray Cabdullaahi. Sii tacriifinayaa marka Anas hooyadii Umu Sulaym la odhanayay, Cabdulaahi oo Anas ka yara Abu Talxa u dhashay. Fa kaanat waxay ahayd marka gabadha sidaa loo tacriifiyey, actat inay siisay Ummu Anasin, Anas hooyadii waxay siisay markay muhaajiriin yimaadeen Madiina, Rasuul Allahi sala allahu alay wasalam waxay siisay cidaaqan, midho timireed bay siisay. Cidaaq hadda asalkeeda waa geedka timirta, cidqi, laakiin hadda midhihii baa loola jeeda. Midhihii geedaha timirta ah ee Ummu Sulaym iyo ay lahaayeen ayay nebiga ku kaalmaysay ooy siisay inuu isticmaalo. Nebiguna muxuu sameeyey? Fa actaahunna, Nabiguna wuxuu siiyey midhahaas iyo timirtaas sala allahu calayhi wasalam Umma Aymana, Umma Ayman buu isaguna ku kaalmeeyey, mowlaatahu, gabadhii uu xoreeyeyna ahayd. Oo yay dhashay Ummu Ayman? Umma Usaamata bni Zaydin, Usaamata bni Zayd hooyadii ahayd yuu ku kaalmeeyey. Midhahaas timirta ah iyo geedaha timirta ah wixii ka soo baxaya oo aniga Umu Suleym ay igu kaalmaysay isticmaal buu ku yidhi. Wa ana nabiya sala allahu calayhi wasalamna lamaa goortii faraqa uu kasoo gacan banaanaaday, faraqa saasaa laga wadaa, lamaa goortii faraqa uu kasoo gacan banaanaaday min qatli ahli Khaybara, ree Khaybar dagaalkoodii. Qatligan hadda wuxuu uga jeedaa markii isdilkoodii iyo la dagaalkoodii uu dhammaaday oo reer Khaybar laga guulaystay, uu kasoo gacan faaruqay, yaa wuxuu yidhi fansarafa, uu soo gadoomay ila almadiinati, magaalada Madiina uu soo aaday. Muxuu sameeyey? Radda almuhaajiruuna, muhaajiriintii way celiyeen, ila al ansaari, ansaar bay u celiyeen, manaa'ixahum, waxyaabihii la ismaaliyey, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen reer ansaar manaxuuhum inay ku garab galeen oy siiyeen min himaarihim, midhahooda iyo hantida ku jirta. Oo maxaa sababay? Dee meeshii la odhan jiray Khaybar baa dhul badan islaamku ka helay oo la qaybiyey, qeybna caam laga dhigay, saas soo marnay. Waa la hodmay, marka hanti baa la yeeshay. Kadib baa marka waxyaabihii la ismaaliyey la celiyey. Faradda nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa celiyey, ilaa ummihi Anas hooyadiisna muxuu u celiyey? Cidaaqahaa, geedihii timirta ahaa ama midhihii ka soo baxayay waa u celiyey. Wa actaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuu siiyey, ila Ummu Ayman baa laga soo qaadaya, Ummu Ayman buu horey u siiyey, soo celi baa la leeyahay, bedelkeedii buu siinayaa marka. Wa actaa, wuu siiyey rasuulullaahi sala allahu alay wasalam Umma Aymanna makaanahunna, geedaha timirta ah booskoodii iyo midhaha ka soo baxaya booskoodiina Ummu Ayman markii celi lagu yidhi wuxuu siiyey min xaa'itihi, beertii isaga kusoo aaday ayuu wax ka siiyey. Marka muhaajiriintu abaalkii loo galay laba qaab bay u gudeen. Koow, waxyaabihii lagu garab galay oo asalka ahaa oo maguurtada ahaa way celiyeen markay wax heleen. Laba, wixii ay ugu dari karaan oo iyaga laftooda ay ku kaalmayn karaan dadka baahan ee ree ansaareedna way ku garab galeen. Taasuu marka u keenay oo waa nooc ka mid ah in la iskaalmaysto oo la isgarabsado inuu daa'imo, oo qofna uusan qofka kale marxalad maraaxisha ka mid ah uga faa'iidaysanin baahida taagan. Oo haddii maanta adiga lagu garab galo, waa inaad meel ku qoratid, maalin maalmaha ka mid ah hadday suurtagal tahay inaad soo guddo abaalkaas inaad gudid weeyaan. 1160, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu qaala: kaana arajulu, qofku wuxuu ahaa, yajcalu, inuu u yeelo, qofkan laga hadlaya ama dadkan laga hadlaya waa reer ansaareed. Reer ansaareed waxay ahaayeen iyadoo la yidhi oo kale wey. Ninbaa wuxuu ahaa ansaar ka mid ah, yajcalu linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga inuu u gacan geliyo, uu maxaanku idhaahdaa u hibeeyo oo uu u yeelo annakhalaat, geedaha timirta ah, uu yidhaahdo isticmaal nabiga Ilaahay. Xataa iftataxa, ilaa uu ka furtay nebigu calayhi salaatu wasalaam Quraydata wannadiir, Bani Qurayda dhulkoodii iyo Banunadiir dhulkoodii ilaa laga furtay. Wa ina ahlii, buu yidhi Anas baa odhanaya, wa ina ahlii, ahalkayguna maalintaas amaruunii, waxay amreen an aatiya, inaan u tago annabiya sala allahu calayhi wasalam, fa as'alahu, aan su'aalo, aladiina kuwii kaanuu ay ahaayeen actawhu, inay siiyeen, aw bacdahu, ama qaarkiis. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qad actaahu, inuu siiyey wixii lagu kaalmeeyey isaga. Xadiiskan hore unbuu Unbuu ishaaraya Umma Aymana, Umma Ayman buu siiyey, horaan usoo marnay. Fa jaa-at Ummu Ayman. Marka halkan waxaa ku jirta markii muhaajiriinta iyo nebiga oo wada socda ay damceen inay ansaar waxoodii u celiyaan, wixii la celinaya waxaa ka mid ahaa wixii uu nebigu Ummu Ayman horay u siiyey. Xadiiskaa horaan kusoo marnay. Kadib Ummu Ayman way ka doodi doontaa, qeyb dheeriya baa ku jirta xadiiska. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu damcay inuu celiyo, fa jaa-ad waxaa u timid Ummu Aymana baa u timid, fajacalat waxay gudagashay, fajacalat ithawba maradiisii. Anas bay ka hadlaysaa, Anas baa ila xadiis ka wada. Ummu Ayman markii loo tegay oo la yidhi beertaa soo celi ama midhahaa soo celi, wayaraha kululaatay. Sababtaa looma sheegin oo lama odhanin beertaa waad soo celinaysaa, waxaana waa lagu siinayaa, sidaa hore aan usoo marnay. Wayaraha kululaatay markoo way dooday. Fa jacalat waxay gudagashay athawba maradii fii cunuqii, inay luquntayda ay ku duubto oo ay qabato, ila waa nin dhalinyaro ah. Taquulu ay leedahay kallaa, maya, maya, lama celinayo. Waladii allihii baan ku dhaartay laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooyane cid la caabudaa uusan jirine, laa yuctiikahum idinma siinayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hawshaan iyada horay aniga uu iigu gacangeliyey, idinka idinma siinayo, laydiin celin maayo. Waqad actaaniihaa, isagoo horay aniga ii siiyey, laydiin celin maayo bay tii. Wayna ku dhaaratay. Aw kamaa qaalad, iyo siday tidhi oo kale, inay saas tidhi ayaan filayaa buu yidhi. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalamna yaquulu uu leeyahay laki may, iyaga waa loo celinayaa Umu Aymanay, laakiin bedelkeedii laki waxaad leedahay oo kuu sugnaaday kada wa kada, waxaa iyo waxaas oo beertii aan soo marnay ay ka mid tahay. Kallaa, wataquulu iyaduna ay leedahay kallaa, maya, wallaahi baan ku dhaartaye lama siinayo. Nebiguna uu ku celinayuu leeyahay maya, waxba ha dhaaranin, adigana wax kalaa lagu siinaya. Hadalkii baa la isku celceliyey xataa actaaha, ilaa nebigu uu siiyey calayhi salaatu wasalaam casharata amhaalihi, wixii laga qaadayay wax 10 laabkiisu dhigba. Aw kamaa qaala, ama sida Anas uu yidhi, oo hadalka inuu sidaa yidhi uu ahaa bay u badan tahay buu yidhi. Marka xadiiskan dambe isaga wuxuu ku sharxayaa un sida arrinku uu dhacay iyo sida ay dadka qaarkood isugu dhajiyeen oo loo xalliyey. Laakiin baabka waxa uu loo jeedaa inay reer muhaajiriin, reer ansaar ay wixii ay maaliyeen ay ku kaalmeeyeen ay u celiyeen. Baabun akhdi acaam, cunto in la qaadan karo min ardi alcaduwi, cadowga dhulkiisa marka la joogo oo dagaalku uu socdo. Baabkan wuxuu u keenay axaadiis tiro badan oo in la hoosgeeye ay ahayd baa jiro oo saxiix, laakiin halkan riwaayaduu keenay waa midda ay Bukhaari iyo Muslim wada wariyeen. Wuxuu rabaa inuu ku sharxo marka la joogo dhulka ay gaaladu degan yihiin oo dagaalku uu socdo ama la furtaba meeshii lagu dagaalamayay, cuntooyinka iyo waxyaabaha la quudan karo oo dhulkoodii laga helay, cuntada diyaarka ah ha noqoto, waxyaabaha la diyaarin kara ha noqoto, see la yeelayaa? Ma la isticmaali karaa? Isticmaali karaa matalan malabka oo kale, subaga oo kale, caanaha oo kale, cuntooyin bisil oo kale ma la isticmaali karaa buu ka wadaa. 1161, xadiidu Cabdillaahi bni Mugafal radia allahu tacaala canhu qaala: kunnaa waxaan ahayn buu yidhi muxaasiriina, kuwa go'doomiye oo hareereeyey qasra Khaybara, Khaybar qalcadaheedii iyo qusuurtii weyneyd ee ku tiili, dhismihii waaweynaa ay lahayd oo yuhuuddu ay ku dhex jirtay ayaan godoominay oon hareereynay buu yidhi. Marka dee waagii hore magaalooyinka la degan yahay iyo xaafadaha la degan yahay derbi baa lagu wareejin jiray. Derbigaas waxaa dhinacyada laga gelin jiray qalcado waaweyn oo loo sameeyo Meelo dadka bannaanka weerarka ka soo qaaday lagala dagaalamo. Derbigaas wareegsanna waxaa loo samayn jiray albaabo waaweyn oo markii loo baahdo intii la furo lagana galo lagana baxo. Marka waa la go'doomiyey qoladan reer Khaybar. Waxay u baahdeen marka waxyaabaha qashinka ah iyo waxyaabaha aysan u baahnayn ee waagii hore ay iska soo fogeyn jireen inay derbiga ka soo tuuraan. Maxaa dhacay marka? Faramaa wuu soo tuuray insaanun, qof baa soo tuuray gudaha ku jiray, bijiraabin, jiraab buu soo tuuray. Waa weel laga sameeyey maqaar ama wax kale, cawda iyo laga sameeyey, maxaanku idhaahdaa, laga sameeyey. Fiihi uu ku jiray shaxmun, baruur ay ku jirtay ama subag uu ku jiray la shiilay oo baruurta iyo laga shiilay. Markaan arkay buu jiraabkii oo gudaha laga soo tuuray, fa nasawtu, waan booday buu yidhi, xaggii jiraabkaan u booday oon u orday, liaakhudahu, si aan u qaato. Anigoo ordaya baan dhinacayga fiiriyey buu odhan doonaa. Faltafattu, waan milicsaday oo waan fiiriyey hareertayda iyo dhinacayga bal inay cidi joogto. Fa idaa waaba iyadoo annabiyu sala allahu calayhi wasalam uu ii muuqda baa ku jirta. Marka waan xishooday buu leeyahy. Fastaxyaytu, waan xishoodayoo orodkii baan gaabiyeyoo meeshaan kusii ordayey waan ka xishoodayoo. Fastaxyaytu, waan xishooday, waan ka gaabsaday, minhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ka xishoodayoo waan joojiyey orodkii. Marka hadda maxaa laga fahmayaa? Markii horena inuu soo qaatay inuu rabay, markii dambena uu iska daayey. Waxaa laga fahmayaa in la isticmaali karo, inay bannaan tahay, sababtoo ah nebigu calayhi salaatu wasalaamna kalama hadlin, isaga unbaa ka xishooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu kitaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu qoraaladii uu sameynayey, ilaa Hiraqla, Hiraqla waraaqdii uu qoray, yadcuuhu, isagoo ugu yeedhaya, ila lislaam, islaamka ugu yeedhaya. Hiraqle uu inoo keeni doonaa, waa madaxdii waagaa jirtay oo weliba ka mid ahayd madaxdii ee reer Ruum ka mid ahayd. Uu inoo keeni doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaq buu u qoray uu islaamka ugu yeedhayo. Maxaa dhacay marka? Tii buu keenaya. 1162, xadiidu Abi Sufyaana radia allahu tacaala canhu can Ibni Cabaasin. Ibni Cabaas baa ka warinaya Abu Sufyaan. Qisadan markay dhacaysana Abu Sufyaan ma soo muslimin oo islaamnimadiisa ma muujisanin. Ibni Cabaasna aada buu u yaraa, laakiin Ibni Cabaas markuu qisadan warinayo, Abu Sufyaanna uu ka warinayo, waa mar dambe oo loo sheegay oo Madiine la joogo oo maxaanku idhaha looga waramay. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Abu Sufyaan baa ii sheegay, min fiihi, afkiisu iiga sheegay, ilaa fiya, afkaygana kaga wariyey. Markuu ii sheegayey waan ka dhagaystayoo afkaan hadda aan ka sheegayo iyo afkiisu way isku aadanaayeen buu ka wada, isku aadanaayeenoo annagoo iska soo horjeedna yuu Abu Sufyaan ii waramay. Muxuu yidhi Abu Sufyaan marka? Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: intalaqtu, waan baxay, fi lmuddati, muddadii baan ku baxay, ballankii iyo heshiiskii, allatii muddadaasoo kaanad ahayd baynii aniga iyo wa bayna rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo heshiisyadii Quraysh iyo nebigu ay wada galayeen waxaa wax ka saxiixay oo odayaasha ku jiray Abu Sufyaan. Sidaasuu marka wuxuu u leeyahay aniga iyo nebiga, laakiin waxaa heshiiska galay muslimiinta iyo Quraysh bay ahayd, laakiin maadaama odayaashii ku jiray wax ka saxiixay, dhinaciisu u tiiriyay. Muddadaas heshiiska lagu jiray baan safar u baxay buu ka wada. Qaala wuxuu yidhi: fa baynaa ana, iyadoo anigu bishaami, Shaam aan joogo, id jii'a, waxaa la keenay, bikitaabin, kitaab baa la keenay, waraaq qoran oo min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, xagga nebiga ka timidoo yay ku socotaa? Ilaa Hiraqla, Hiraqlay ku socotay. Meesha ay joogeen ayaa maamulkiisu ka tirsanaa Hiraqle.
Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan, wa kaana wuxuu ahaa Dixyatulka u keenayo oo bashar isu soo ekaysiinayo, isaga qof u eg buu ahaan jiray. Dixya ayuu usoo dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi Hiraqle waraaqdan u gee, wixii ku qornaana wuu keeni, uu sheegi doonaa. Fadafacahu waa u gacan geliyey Dixye ilaa cadiimi Busraa, dhulkaa Busra la yidhaahdo waa meel magaceed, magaalo magaceed oo Hiraqle hoos tegaysay. Ninkii madaxda uga ahaa Hiraqle oo Busra joogay, Busra waxay ahayd meel u dhaxaysa Shaam iyo dhinaca shishe ee reer Rum ay kasoo, waxaan ka wadaa Shaam iyo Jaziira Alcarab meel u dhaxaysa ayuu ku tiilay. Waxaana joogay wakiilka Hiraqle u qaabishan mantiqadan baa joogay, cadiim saasuu u leh. Ninkaasuu u gacan geliyey warqadii. Fadafacahu waa u gacan geliyey cadiimu Busraana ilaa Hiraqle, Hiraqle u dhiibay. Intuu qaaday warqadii buu Hiraqle u geeyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan markii waraaqdii loo keenay Hiraqle, fa qaala wuxuu yidhi Hiraqle intuu dadkii la hadlay Maka ka yimid baa wuxuu ku yidhi, hal haahunaa halkan ma joogaa oo ma idinku jiraa axadun qof oo min qowmi haada arajuli ninkan tolkiisa ka mid ah, alladii ninkaasoo yazcumu sheeganaya annahu nabiyun inuu nebi yahay. Qoladii safarka ahayd ee Maka ka timid oo Carabta ahayd intuu u yeedhay baa wuxuu ku yidhi, war ninkan waraaqdan ii soo dhiibay ee nebinimada sheeganaya qof qaraabo la ah ma idinku jiraa, idinkaa Carab ka yimid? Fa qaaluu waxay yidhaahdeen nacam. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan, fa duciitu waa la ii yeedhay fii nafarin kooxan oo ka mid ah min Qurayshin, Quraysh ah, aniga oo koox Quraysha ku jira yaa naloo yeedhay buu yidhi. Fa dakhalnaa waxaan galnay calaa Hiraqlaan u gallay. Fa qaala fa ajlasanaa waana fadhiisiiyey bayna yadayhi hortiisuna fadhiisiiyey. Su-aal kaluu soo celinayaa. Fa qaala wuxuu yidhi, ayukum kiineebaa aqrabu ugu dhowaan badan nasaban xagga nasabka, inaad qaraabo tihiin ood Carab isla tihiin gartay, laakiin kee ugu sii dhow min haada arajuli ninkan alladii yazcumu annahu nebiyu. Weli wuu wadaa ereygii inuu nebi sheeganaya ah. Fa qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, faqultu ana aniga ugu dhow. Mar labaad buu haddana nidaamkii loo fadhiisinaya sii habeeyey. Fa ajlasuunii waxay fadhiisiiyeen bayna yadayhi Hiraqle hortiisa ayay fadhiisiyeen, sidii laba qof oo iska soo horjeeda oo kale. Wa ajlasuu, dee waxa ficilka qabanaya waa askartiis, askartiisiiba waxay fadhiisiiyeen Hiraqlihii oo madaxdooda ahaa hortiisa meel ka soo horjeeda. Wa ajlasuu way fadhiisiiyeen asxaabii saaxiibadaydii ila socday oo Quraysh ahaana khalfii gadaashaydii fadhiisiyeen. Marka Abu Sufyaan isagu wuu ka sii jeedaa kooxdii la socotayoo Hiraqluu ku sii jeedaa, laakiin Hiraqle labadoodaba wuu u jeedaa. Abu Sufyaanna wuu ujeedaa, way iska soo horjeedaan, saaxiibadiisna wuu ujeedaa, way iska soo horjeedaan. Xigmuu ka leh, xigmuu uga jeeda. Uma kadibna dacaa wuxuu u yeedhay biturjumaanihi, kii wax u afcelinayay oo turjumaanka ahaabuu u yeedhay oo labada luuqadoodba garanayay. Fa qaala wuxuu ku yidhi, qul lahum waxaad ku tidhaahdaa dadkani hor fadhiya oo Abu Sufyaan uu ku jiro, innii anigu saa'ilun waan su'aalayaa haadaa oo kan Abu Sufyaan ah oo ninkaa nebinimada sheeganaya ugu dhow, waxaan su'aalayaa can haada arajuli ninkaa xaalkiisa alladii yazcumu annahu nabiyun, ninkaa nebinimada sheeganaya arrinkiisa yaa wax ka su'aalaya. Idinka uu idinka sii jeeda, idiinma jeedo. Fain kadabanii hadduu ii been sheego wey, hadduu aniga khabar beena ii sheego, yaa ii ishaaro oo fakadibuuhu beeniya. Su-aalo badan baan weydiinaya, wixii uu qaldo gadaashiisaad fadhidaane ii ishaaro waxaad tidhaahdiin maya, intaa un igu kaalmeeya. Waagaasna haddee beentu inuu nin madaxa ama nin weyn ama nin ganacsado ah ama nin dadka ka muuqda uu been sheego dhimashay ahayd, dhimashaa laga xigay.
Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: wa aymullaahi, Ilaahay dhaartiisa eh, dhaar Ilaahay eh, lowlaa haddaysan jiri lahayn an yu'thiruu inay iga soo guuriyaan calaya korkayga alkadiba been inay iga soo guuriyaan oo yidhaahdaan Abu Sufyaan bay beeni ka dhacday, haddaysan jiri lahayn lakadabtu, waan ka been sheegi lahaa buu yidhi, oo su-aalaha uu weydiiyo oo nebiga ku saabsan been baan ku dari lahaa buu yidhi. Hadday su-aalihii bilaabanayaan marka. Uma qaala wuxuu yidhi liturjumaanihi baa wuxuu ku yidhi: salhu, waxaad weydiisaa, kayfa sidee buu yahay xasabuhu, ninkaa nebinimada sheeganaya nasabkiisu siduu yahay, fiikum dhexdiin, maqaamka uu ku leeyahay bulshadiinna waa sidee ku dhabuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku idhi, Abu Sufyaan baa leh, waxaan ku idhi: huwa isagu ninkaa nebinimada sheegtay fiinaa dhexdayada duu xasabin, waa nin sharaf ku leh oo maqaam ku lehoo tol la ammaano yuu ka dhashay. Qaala wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa, fahal kaana min aabaa'ihi, aabbayaashiisii hore ma ku jiray malikun, boqor ma ku jiray oo maamulka guud ee dhulka haysta? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku idhi: laa, maya. Haddana su-aasha kale: fahal kuntum ma ahaan jirteen oo ma ku ogeydeen tattahimuunahu inaad ku tuhuntaan ood ku garataan mararka qaarkood ood ku aragtaan bilkadibi been wax lagu magacaabo, qabla an yaquula intuusan ku qowlin uusan la imanin maa qaala waxa uu yidhi? Hadda nebinimada uu sheegtay ka hor been ma ku garan jirteenoo dadka beentu ay ka dhacdo ma ku tirin jirteen? Qultu waxaan buu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: ayatabicuhu ma waxaa raaca oo waxa uu la yimid rumeeya ashraafu nnaasi, dadka dadka ka dhex muuqda oo jaaha leh oo odayaasha ah oo si uun uga muuqda, am amase ducafaa'uhum, dadkooda iska tabar yar? Dacfigan hadda waxaa laga wadaa xagga manaasibta iyo xagga maamulka iyo xagga maalka laga wadaa, ee bani aadamku ma kala liito. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: bal waxaa raaca ducafaa'uhum, kuwooda tabarta yaroo dee waxay fiirsanayaan oy ka mashquulayaan oo dhaafaya uusan jirin. Qaala wuxuu yidhi: yaziiduuna ayaziiduuna baa ku jirta, hamsaa ku jirta halkan. Yaziiduuna ayaziiduuna, miyay kordhaan oo tiradoodu miyay badataa? Ya tiradoodu miyay korodhaay, wayse soo tarayaan? Aw amase yanqusuuna ayanqusuuna, miyay isdhimaanoo maqaar baa markiiba ka laabta diintiisa? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: laa, maya, isma dhimaan, bal yasiiduuna, way siyaadaan. Qaala wuxuu yidhi: hal yartaddu ma laabtaayoo ma ridooba axadun qofoo minhum iyaga ka mida can diinihi diintiisa miyuu ka laabtaa bacda an yadkhula markuu galo fiihi dhexdiisa, markuu galo uu dheeho sakhtatan, bacda an yadkhula markuu galo kadib fiihi diinta markuu galo miyuu ka laabtaa sakhtatan lahu, cadho uu u cadhoonayo iyo diidmo uu diidayo iyo nicid uu nacayo darteed miyuu uga laabtaa? Oo intuu xumaan baan kusoo arkay yidhaahdo uu cadhoodo uu diido uu necbaysto miyuu ka laabtaa? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fahal qaataltumuuhu, ma la dagaasheen hadda ka horoo dagaal ma idin dhex maray? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: nacam, haa, dagaal wuuna dhex maray. Oo dee hadda waxaaba la joogaaba heshiiskii lagu galay Xudaybiya oo la yidhi 10 sano yuusan dagaal dhicin yuu Abu Sufyaan ku soo baxayoo haddii heshiiska aan la geli lahayn safar noocaana maba soo galeenba. Heshiiska uu sheegaya waa kaas wey, oo dee dagaalkii Badar iyo dagaalkii Uxud iyo kii Axsaab iyo kuwo ka dambeeyey intuba way soo dhaceen. Qultu waxaan ibu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: Fakayfa kaana qitaalukum iyaahu? Isaga dagaalka aada la gasheen sidee buu ahaa? Muxuu ka wadaa? Ma idinka unbaa guulaysanayay, ma isaga unbaa guulaysanayay, mise waxa weeye wadaamaysi bay ahaydoo mar boqolo ayay ku foorarsan jirtay? Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, takuunu way ahaataa alxarbu, dagaalku wuxuu ahaadaa. Innaga dee af Soomaaliga marka laga hadlayo dagaalku wuxuu u egyahay, markaan ereygan dagaal odhanayn, lab oo kale buu u egyahay macnihiisa. Dagaal baa socda baynu nidhaahna, dagaal baa socota ma nidhaahna, inagu dhadi kama dhigno. Laakiin luqa alcarabiya marka laga hadlayo xagga mu'anaskuu xiga. Takuunu waxay ahaataa alxarbu, dagaalku wuxuu ahaadaa uu noqdaa, baynanaa annaga iyo wa baynahu isaga dhexdiisa, sijaalan, wadaamaysi, isdhaafsi. Wadaantaa laga keenay sijilka. Wadaanta waa adiga arkay marka ceelka la shubayo marba qof baa qabta xadhigga, marka la soo jiido kii kalaa hoos ka qabanaya, kaasaa xooggiisii ku bixinay. Isdhaafsi wey. Marka yusiibu wuu asiibaa mina annaga mararka qaarkood isagaa dharbaaxana gaadhsiiya. Wa nusiibu waan asiibnaa minhu xaggiisana oo ciidankiisa mar baan dharbaaxnaa. Oo dee Beder waa adigii ogaa, iyagaa la asiibay. Uxud baa ku xigayoo saxaabadaa la asiibay. Axsaab baa ku xigayoo waa laysku barbardhacay. Ma arkaysa? Qaala wuxuu yidhi, fahal yaqdiru, ballanka ma buriyaayo, ma idin dhagraa oo ma idinka baxaa? Ma arkaysa? Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan ku idhi, laa, maya. Wanaxnu anaguna, hadduu rabaa inuu meel yaraha dhexgeliyo wax ku duri karo. Wanaxnu anagu minhu xaggiisa fii haadihi lmudda, muddadan iyo ballankan hadda heshiiska oo 10-ka sano ah baan kula jirnaa hadda. Intii hore wax ballanka baxa kumaanaan ogeyn. Laa nadri, ma garanayna buu yidhi, maa huwa isagu waxa uu saanicun samayn doono fiiha muddadan. Intii hore wuu noo toosnaa buu yidhi, ballanka bax ma lahaan jirin, laakiin hadda ballankan aan kula jirno wuxuu samayn doono ma naqaanin. Waa duris wey. Oo isagaaba odhan doona Abu Sufyaan. Qaala wuxuu yidhi, wallaahi allaan ku dhaartaye, maa amkananii, ima makansiininoo boos igama siinin, min kelimatin kelimo, udkhilu aan gelin kara fiiha dhexdeedaba shay-an, wuxuun aan ku dhaliili kara nebiga ima siininoo fursad ima siinin buu ka wadaa, hayra haadihi aan midda ahayn. Meel aan wax dhex gashan karo oo nebiga ku duri karo oon wuxuun dhex gashan karo iimaba fursadda ima siinin buu yidhi, tan mooye. Tanna dee wax weyn muusan odhanine, inuu ka bixi dooniyo in kale ma naqaano unbuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, fahal qaala, hadda ka hor ma yidhi, haada alqowla, hadalkanoo kale, axadun qofoo idinka idinka mida, qablahu isaga hortiis? Wax hadda ka hor nebinimo sheegtay oo soo baxay ma idinku jireen buu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi, laa, maya. Hadduu marka ka jawaabayaa waxyaabihii uu ka fahmay jawaabihii Abu Sufyaan uu siiyey kulligood dib buu ugu soo celinayaa. Wuxuu ku gebagabayn doonaa, haddii sidaa aad tidhi oo sidaa tidhi oo sidaa tidhi oo sidaa tidhi, waa nebi buu odhan doonaa. Halkaasaan beri ka wadaynaa insha Allah. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed.